Joogitaanka jooga Laasacaano, laakiin markuu ka qomameeyo yin hadhow arki doona dhibaatada halkaa taallo. Oon ogay Laasacaano cid uma taagelayso. Reer Laasacaano reer loo taagelaya maaha.
Madaxweyne Xasan waxaan u aragnaa madaxweynaha sevenka, madaxweynaha waa 2026-ka, madaxweynaha oo yani taariikhda ka dhiga dunida.
Madaxweynayaashii kale soo maray sida Farmaajo oo kale, Shariif oo kale, wixii soo maray oo dhan waa ka baqaayeen. Waxaa is leeyahay madaxweyne Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u dhexaysa ma laha.
Somaliland waxay ugu dhigan tahay in laga guuleystay oo laga raayay, marka looga adkaaday diblomaasiyad ahaan, looga adkaaday awood military.
Safarkaas adiga mataqaanaa safar oo wuxuu ahaa oo muddo 36 sano kadib madaxweynihii mataqaanaa ugu horreeyey.
Waxa asiga uu yahaa weyn, waxa adinka weytiin waa waxa adinka isku keenteen, waa waxa adinka alifateen, laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Qolada kale naftirkooda oo Soomaali iska dhiganaya, ayagana siyaasadii dhuuntooda hadday u shaqeeyaan, ummadda Allah ka qabto, dad rag Ilaahay ha keeno.
Magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka qayb galayaan caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan inuu madaxweyne Soomaaliya tago 36 sano kadib magaalada Laascaanood? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la dhex qaadnay mikrofonka Ogaal TV.
Ina ilaa shalay lagu soo qulay wasiiradii Soomaaliya oo dhan ay Xamar Laasacaano ka degayeen. Xasan Sheekhna waan arkaa inuu Laasacaano tegey, laakiin waxaan ogahay inuu Xasan Sheekh ku lugo'ay meesha, waayo waxa weeyaan halkaa lugooyada uu tegey. Waxaan ogahay marka Laasacaano beritoola uu ka soo laabto inay hadhow Xasan hadal ka daba keenayaan. Anugu Laasacaano waan aqaanaa, anaga 15 sano ila joogtay, 15 sano ayaan aniga deegaankayga iga tirsanayd, ay Somaliland ahayd. Anuu nin Somaliland ahay, hadda waxaan ka dhex hadlayaa gobolka Banaadir, Muqdisho. Waxaana runtaana ayaan fiican isku sheego, meeshan Xamar la yidhaaho anigu waxaan ogahay halkan ay u saxabatumayaan iminka ay u sii yaacayaan inaanay wax soo dhaweyna aanay hadhow iyo weji ficni ay kala kulmayaan weji gabax. Wasiir Fiqi hadda aad buu ugu faraxsan yahay joogitaanka jooga Laasacaano, laakiin markuu ka qomameeyo yin hadhow arki doona dhibaatada halkaa taallo. Oon ogay Laasacaano cid uma taagelayso. Reer Laasacaano reer loo taagelaya maaha, reer meel istaagayana maaha. Walaaladooduba jarteen oo jiiraankooda oo maanta harti lahaa oo ag degan bay waxaan waxay doonaan ka sheegayaan. Aad maqlaysaan, aad arkaysaa. Beritoolna ujeeddadooda waad aragtaa. Wadanayna waxaan kuli weligiiba isagoo caya, haddana beritoolo ninna waa inankiisa, ninna qofkiisa weeye, nin walba qofkiisa weeye. Meel ay kaa tegayaan, meel ay ka tegayaanna ma jiraan. Marka Xasan waxaan lahaa, Xasanow.
Madaxweyne Xasan waxaan u aragnaa madaxweynaha sevenka, madaxweynaha waa 2026-ka, madaxweynaha oo yani taariikhda ka dhiga dunida. Waa madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa. Maxaa jira dheh, madaxweynaha qaranka waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo shalay reer Laascaanood u dhex jiro waa ujeeda, hataa cabsi hataa kama muuqanin. Waa madaxweyne oo meelow yacni oo weliba labada daan laga xigay, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ay ka xigaan, ayuu isku dhiiraday inuu tago. Hataa diyaaraddii sidii la sheegay Maraykankiiya sabtigaa bixaysa, mudane madaxweyne ha bixin, uu ku dhiiraday inuu meeshaas tago oo yacni wax ka soo qabto oo shacabka la shiro, odayaasha soo arko oo maamulkaas xoojiyo oo dulmanayo dadka beelaha meelahaas degan aad ay u dulmanaayeen. Maantana waxaa waaye waxaan u aragnaa inay yihiin dad dowlad la muuqdo oo caalamkana lahana qaadaya, jaanqaadka dowladnimadana ka dhex muuqdo oo aad iyo aadna ku leh magac iyo sumcad iyo maamuus Soomaaliya dhexdeeda, magacooda loo yaqaano Daraawiish. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan dhihi lahaa inta ka soo horjeed Soomaalinimada, waxaan dhihi lahaa ha guuljabto, inta Soomaalida ku weyntan ha guulaysato. Madaxweyne Xasan saddexa uu guula maanta, saddex taariikhda u geli doonto. Madaxweyne koow waxa uu geli doonta recordingka, waa madaxweynihii ugu horreeyey 57aad aan u maleeyaa, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka dega dal yacni oo madaxweyne weli aan arkin oo ka tirsan Somaliland ka tirsanaay oo maanta Waqooyiga Baray la yidhaahdo. Waa kow, waa taariikh. Midda labaad, iyadoo Soomaaliya midnimadooda lagu doodaayo oo dad sheegteen anaga Soomaaliya laana nala yidhaahdaa sheegteen, maanta gobolladii lagu doodayo gobol ka mid inuu dhex istaago waa taariikh kale. Waa midii saddexaadii, waa gobol lagu hayo cabaynta lacakabuud oo dhowr jeer soo bandhigtay in la aqoonsado, inuu aqoonsado ka qayb gala xalfadooda uu qalanka ugu jiidana waa taariikh. Saddex taariikh uu qoraa maanta. Midda kale waxaan u jeednaa maanta Waqooyi Bari waa baxday, si mana soo laabanaysa u baxdo waa iyaga see u sheegteen waa nala aqoonso u dheheen ee Waqooyi Bari u baxday. Waxaan u jeednaa safiirada waaweynaa caalamka sii socdaan, safiirka Qatar, safiirka Masar, safiirka Suudaan, safiirka Sacuudi Carabiya, safiirka Jabuuti, dhowr iyo toban safiira u jeeda oo meesha kusii wajahan. Maadaama safiiradaas ay tageen cilaaqaadka dowladda Waqooyi Galbeed ay la yeesheen.
Waqooyi Bari ay la yeesheen, waxaan u aragnaa inay dowladdii Waqooyi Bari ay dhaqaaqday.
Wallaahi guul Soomaaliya soo yeeto waa leeyahay inuu tago Laascaanood, waayo waxaa qariiradii oo Somaliland soo bandhigaysay ayaa burburtay. Marka waa kaas. Marka mid kastaba ku soo xigtana madaxweynuhu wuxuu u socdaa meesha la yidhaaho Hargeysa ku tegi doonaa insha Allah.
Okay, maxay ka dhigan tahay 36 sano kadib inuu madaxweyne Soomaaliya halkaas tago?
Wallaahi guul labaad oo soo yeeto waayo shacabka oo waqooyi galbeed madaxweynihii u geesisanaa waaye. Madaxweynayaashii kale soo maray sida Farmaajo oo kale, Shariif oo kale, wixii soo maray oo dhan waa ka baqayeen. Marka waxaa is leeyahay madaxweyne Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u dhexaysa ma laha leeyahay, madaxweyne u dhexeeya ma soo marin aa leeyahay waddanka, ma fahamtay? Waa madaxweyne geesiya, waxaa leeyahay hore u sii socoana leeyahay, ma fahamtay?
Somaliland maxay ugu dhigan tahay is leedahay marka iyadoo aad u diidaneed safarka madaxweynaha?
Somaliland waa jabtay, waxay dhehaysa xataa weerara qaadaynaa, way soo qaadi weysay, meel walba ku jabtay. Waxaa sameynaa ma imaan karo fooday watay. Marka haddii meeshaas weerar ku soo qaadi karto, qabuureedii la bixi leedahay, meydadkeedii iyo maxaabiiskeedii ay qaadan leedahay. Madaxweynaha markay soo aadayso, qabuureedii meydadkeedii qaadan waysay, ay ka carartay. Marka Somaliland meel walba ka jabtay. Marka Somaliland waxaa leeyahay waa la kala qaybsan rabaa mar dhow, mar waxaa lagu dari rabaa waqooyi galbeed.
Madaxweynaha safarka Laascaanood waxay ugu dhigan tahay arrin taariikhi ah oo aad iyo aad u wanaagsan ay ugu dhigan tahay, waana madaxweynihii markii laga tago madaxweynihii hore dhimanayay, magaciisa maxaa la sheegay, Cabdirashiid, iyo kii kaleeto Siyaad Barre kadib waa madaxweynihii tagay Laascaanood asigoo macnaha ka qayb galaya caleemasaarka Firdhiye. Marka waxaa dhigi karaa arrin macnaha aad iyo aad u muhiimsan. Waxaanu ku soo aaday xilli midnimadii madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay Israa'iil. Marka iyadoo yacni fariin diblomaasiyadeed halkan laga diraayo, yacni aa ku khasabtay in madaxweynaha maanta iyo wafdigiisa iyo saraakiishiisa iyo wixii kaleeto Muqdisho ka raacayba meesha ay isugu wada tageen. Koley halkaasitina waxay noqotay meesha keliya macnaha midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo.
Okay, Somaliland maxay ugu dhigan tahay marka zaid ay ugu soo horjeedeen safarka madaxweynaha oo hadda ku tagay Laascaanood?
Somaliland waxay ugu dhigan tahay in laga guuleystay oo laga raayay, marka looga adkaaday diblomaasiyad ahaan, looga adkaaday awood military, waxba aysan ahayn.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa soo koobnay.
Tegitaanka madaxweynuhu uu ku tegey Laascaano 100% waa soo dhoweynaa, sababtoo ah madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaana waa waxaa waaye gobol Soomaaliyeed. Marka 100% aan soo dhaweynaa inuu tago. Qolooyinkaas kale oo maxaan ku leedahay caasimadda labaad ee Soomaaliya jooga, Hargeysa joogana, waxaan leeyahay iyagana ay sheegeen madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, taa ogaada. Waxa adinka wadatiin iyo wuxuu asigu yahana, waxa asiga uu yahaa weyn. Waxa adinka wadatiin waa waxa adinka isku keenteen, waa waxa adinka alifateen, laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha haddii Ilaahay ku ummad Soomaaliyeed meel kastay joogta matala. Marka waa ku saxsan yahay madaxweyne inuu tago Laascaano oo dhul Soomaaliyeed ah oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin. 100%na waa soo dhaweynaya, waana arrin lagu farxo.
Maxay ugu dhigan tahay Somaliland oo iyadana aad ugu soo horjeeday tegista madaxweynaha?
Somaliland kama soo horjeedo, waxaa ka soo horjeeda waa in yaroo kooban, in yaroo maxaan ku rahaa aragtideeda iyo maxaan ku rahdaa waxay aaminsan yihiin ay daciif yihiin. Waa sababtoo ah shacabka ku dhegan ku dhaqan amba ku nool Hargeysa iyo waxaa waaye magaalooyinka hoostaga, aqoonsiga ictiraafka la sheegaa oo Yuhuudda ay aqoonsatay ma ku qanacsana. Siyaasiyiin kale oo taageersanna ma arkin. Waxa wataahay waa Ciro iyo wax yaroo haddii Ilaahay ku imaayo aragtida oo Ciro leh oo kale leh, aragtida Ciro iyo dadkaas ku aragtidaana aragtidooda aragti aad u daciif ah waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa Soomaali, waa isku af iyo ijir iyo dhaqan. Marka waxaan leeyahay Ciro iyo wuxuu wado waa wax 100% aad qalad ah 100%, waana wax laga xumaado. Shacabweynaha ku dhaqan gobollada waqooyi Soomaaliya waxaan leeyahay waxa adinka aad rabtiin iyo waxa laysu yahay kaweyn istijiya. Soomaali cid aan haddii Ilaahay kuna dagaal gelin aan layno ma jirto, laakiin adinka xoogaa waa haddaad waxaa waaye tabasho aad qabtiin, tabashada aad qabtiin ku heli maysiin in Yuhuud ina aqoonsatay, in qolo kale ina aqoonsato. Aqoonsina ina aqoonsana, aqoonsiguna wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya u yaallaa.
Safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Laascaanood horta aad aan u soo dhaweynaa shacbiyadda Soomaaliya haddaan nahay. Guud ahaan xalay magaalada Muqdisho waa laga dareemaya safarka shalay madaxweynaha uu ku tagay Laascaanood. Magaalada Muqdisho xataa laga dareemaya reereebteeda iyo barwaaqadeeda iyo neecawdeeda iyo ma fahanta adi. Marka safarkaas aad aan u soo dhaweynayna. Safarkaas wajiyo badan oo ma taqaannaa uu wataa. Hadday ahaan leed ma taqaannaa ii sheeg in maamulka Waqooyi Bari ay hesho ii sheeg ay hesho ma taqaannaa hab maamuus aad u sareeyo oo ayna ka hesho ma taqaannaa dowladda federaalka.
Safarkaas adiga mataqaanaa safar oo wuxuu ahaa oo muddo 36 sano kadib madaxweynihii mataqaanaa ugu horreeyey 36 sano kadib inuu tago wuxuu noqday mataqaanaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland horta aqoonsigeedii ahaa oo aqoonsigeedii oo ii sheeg oo curyaanka ahaa oo mataqaanaa ay aqoonsatay maamulka Yuhuudda ay aqoonsadeen, gobollada waqooyi ay aqoonsadeen Somaliland horta meeshaas ku burburay. Waxaana mataqaanaa ii sheeg meeshaas ku cuuriyaamay aqoonsigii dowladnimada ee rabta Somaliland. Somaliland hal wejiya meeshan ugu furan, halkaas wejina waxaa waaye in mataqaanaa ii sheeg maamul goboleed la yidhahdo Waqooyi Galbeed inay samaystaan. Hadda Waqooyi Bari waa la dhisay, Laascaanood waa taasaa waa socotay, maamulkaas haddeertaan dhidibada loo taagay. Haddeertaanna mataqaanaa waxaa waddada ku soo jira haddeertaan maamulka la yidhaahdo Awdal State. Marka waxaan dhihi lahaa walaaleen reer Somaliland, dadaan jecelnahay waaye, dadaan hal af wadaagna waaye, dadaan isku diirnahay waaye, dadaan isku mataqaanaa dalnahay waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ay soo dhistaan oo mataqaanaa midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyana isku wadajir loo difaaco. Hadda waddada keliya u furan waddadaas waaye.
Waxaa loo baahan in laisku hayaa loo baahan yahay kuwan oo mukhaalafanada ahna in oo la soo celiyo, aysan yani xayndaabka ee Soomaalinimada aysan ka bixin. Yani qolada hadda ee rabtana in ay Soomaalinima ku soo darsatana ayna soo dhoweyn wanaagsan in loo sameeyo, iyadoon la siyaasadeynin oo wax siyaasad aysan ahayn ah Soomaalinimo leh. Laakiin haddii ay tahay berita yani xildhibaano ka hel, yani doorashadaada kugu soo laabo, ama ka hel yani odayaal kale ka hel doorashadaada kugu soo laabo, taas midnimo ma aha. Midnimada sax ay tahay ummaddaas waxay doorteen in ay Soomaali ay kasoo mid noqonaan sidaa ay u doorteen, ayaga ay u doorteen loo dooray inay Soomaali kasoo noqdaan, ayagoo weji kale lagala hayn inay noqoto. Ayagana yani maadaama Soomaali ay kasoo noqonayaan, inay ayagana ay ka shaqeeyaan sida walaalahood kale ee midnimada diidan inay midnimada ay kusoo dhaweeyaan. Dagaal waa laga fiican yahay adduunyada haddeertaan, yani muxuu ahaay, dagaal way kasoo dhammaatay oo waa la isku booteynoyaa, bootale ay maraysaa. Marka hadda bootadaas lahaa nagu ekaato. Teeda kale anaga haddaa Soomaalina dagaal waaba kasoo noognamaho. Waxaa loo baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan midka haddeertaan Soomaalinimo loo soo reexasana inuu ka wada shaqeeyo, qolada kale in oo Soomaalinimada ay umaadaan inay ka wada shaqeeyaan, qolada kale haddeertaan ayagana oo siyaasad ahaan oo mukhaalafa iskugu ahne in oo ayagana la soo dhaweeyo, wada xal loo sameeyo. Ayaga naftirkoodana in waxaa loo baahan yahay aysan shisheeye aysan u shaqeynin, shisheeye u shaqeynin, in ay u shaqeeyaan midnimada Soomaaliya. Haddii adigana shisheeye le u shaqaynaysiin, Ilaahay ummadda Allah idinka qabto. Anaga maanta taasaa taagannahay. Qolada kale naftirkooda oo Soomaaliya iska dhiganaya, ayagana siyaasad iyo dhuuntooda le hadday u shaqeeyaan, ummadda Allah ka qabto. Dad rag Ilaahay ha keeno dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba jecel.